Tartanka shaqaalaha dowladda ayaa galabta kusoo gabagaboobay garoonka Cali Gadhle oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana kulankii kama dambaysta iskugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo kooxda Hay'adda Shaqaalaha. Waxaana koobkii ku guuleystay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Horumarinta Biyaha kadib markii ay rikoodhayaal kaga guuleysatay. Haddaba waxaa dareenkiisa cabiray kabtankii kooxda ku guuleystay ee ahaa kooxda Wasaaradda Horumarinta oo la hadlay telefishinka caalamiga MMTV.
Aad baad mahadsantihiin. Waan salaamaya howlwadaanada MMTV. Alxamdulilah, Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh. Tartankani wuxuu soo socday muddo badan oo 3 bilood gaadhaysa. Waxaa laga soo bilaabay 32 kooxood. Ugu dambeyntii annagoo waxa weeyaan wasaaradda biyaha baa ku guulaysanay. Juhdi badan, dadaal badan iyo waxa weeyaan waqti badan soo gelinay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waanu guulaysanay. Dareenkayguna aad buu waxa weeyaan u kacsan yahay, waanu faraxsannahay. Waxaan odhan karaa waxa dadaalkaygii waxa weeyaan koox ahaan iyo wasaarad ahaan soo gelinay un baanu midhaheedii maanta waxa weeyaan aanu guranana. Marka alxamdulilah, aad baanu faraxsanahay.
Iyo wasiirkii hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Mareexaan, oo isna halkaasi ka hadlay.
Kooxdaydu waa kooxdii hore. Anugu imka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaan ahay. Waan u hambalyaynayaa wasaaradda khayraadka biyaha oo ku guulaysatay. In badan baan halkan imi anigoo wasaaradda wata biyaha oo kale, dee inaan finalka kala soo qayb galana way ku qurux badnayd, way wanaagsan tahay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda ugu horreyn ciyaaraha oo inay shaqaalihii dowladda koob u qabato oo ciyaarta u qabato, hal abuurkaa keenta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo shaqaalaha o dhan iyana ka mas-uula oo dee kaalinta labaadna gashay oo finalkiisa soo taagtay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda ciyaaraha, kooxdii ku ciyaaraysay iyo wasaaradda guud ahaanba guushan ay gaadheen koobkan ay heleen. Waxaan kaloo iyana hambalyaynayaa wasaaraddayda oo iyana kaalin saddexaad gashay. Ciyaar maaha, shalay bay iyana badisay laba jeer, laba jeer. Marka dhammaantiin dhallinyaradoo dhan waa hambalyaynayaa iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ka soo wada qayb galay hawshan quruxda badan leh maanta inoo dhammaatay. Dhammaantiin hambalyo.
Ugu dambayntii, wax la wada ciyaaro, Wasaaradda Horumarinta Biyuhu waa guulaystayaasha garoonka Cali Gadhle, waxaanay ku guulaysteen koob ku cusbaa Somaliland. Guushu dhammaantood way dabaaldegayaan, waxaanay qayb ka tahay ka mid a tartamayaashii ugu adkaa ee ku guulaystay. Khaalid Indho, Cabdiqani Najiib, MMTV, Caligadhle Stadium,